Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Dagaalkii baa Karmoole loo bixiyey. Dagaalkaasuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, salaadii horuu tukaday. Markaasay arkeen gaaladu iyada oo jamacii isku xidhayoo jamac la tukanayo salaadii duhur. Markaa waxay yidhahdeen, dee waana la isarkayaa, madaafiic la iskuma rideena, waa leeb iyo qaanso iyo waran iyo gaashaan. Raggu waa rag isu muuqdaba oo ismaqlaya oo isdhegaysanaya. Markaa waxay yidhahdeen, war dee fursad baa ina seegtae, mar qurun bay ahayd inaynu ku yaacno oo aynu weerar ku qaadnayn, ragga qabqabanno, ila way foorarsadeen, hubkiina way dhigteene. Nin baa tala soo jeediye, wuxuu yihi waxaa jirta salaad ay xataa carruurtooda ka jecel yihiin oo soo socoto, casar la yidhaahdo, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusda. Salaadaasuu sheegaya, casarkaynu ka qayilaa tagna ama aynu ka seexanno, carruurtooday ka jecel yihin buu ninkaa gaalkii leeyahay. Asxaabtu carruurtooday ka jecel yihin. Marka taasaa soo socota ee taasaynu la sugiye, ina isdiyaariya. Dee ka sidan u hadlayaa waxaanu ogeyn nacaskaasi inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Laba nin baa legdamayoo Soomaalida ku mahama, laba nin baa legdamo, nin bay hooyadii ag taagnayd. Markaasay tidhi, war ninka tabca ku mar. Hadda anna waan maqlayaa buuri kii kale, tabcadaad u sheegtay aniga laftaydaa maqlaya buui. Marka ninkani waxaanu ogeyn inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Aayaadkanaaba Ilaahay uu soo dejiyeyba oo la yidhi howlgalka sidaa u kala baxa oo isfeeraariya. Marka waa kayfiyatun min kayfiyaati salaati alkhawf, salaada cabsida hababka loo tukado oo tobaneeye ku dhow mid ka mida weeye. Dhowr iyo toban jeer baanu tukaday salaada noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hababkeedaa kala duwan uu tukaday. Mid ka mida weeye tani waa idaa kaana alcaduwu fii gayri alqibla, cadowgii ma jiro dhinaca qiblada ee dhinaca gadaal buu jiraa, innaguna xagga qiblada aynu tukanaynaa. Maxaa la yeelayaa? Colkunbaa laba imaamku u qaybinayaa, qolana difaac bay galaysaa, cadowgay hor joogtaa, qolana imaamkii la tukanaysa. Ragcad markay la tukadaan ayay tegayaan, ragcaddooda labaad iyagoo sii socday dhammaystirayaan, difaacay galayaan, kuwii kala imanayo imaamkiioo ragcaddii labaad ku jiroo sugaya ayay ku xidhanayaanoo ragcaddooda koobaad ay la tukanayaan. Fadhiguu ku sugayaa, iyaguna sarajooggay ku dhammaystirayaan tii labaad, way la salaamo naqsanayaan. Safar baana lagu jiraa, salaaddu waa laba ragcadood. Ragcadna qolo waliba gaar bay u tukadeen, ragcadda imaamkii la tukadeen. Ama si kale haddii loo dhigo, qolada dambe labadooda ragcadoodba imaamkay la tukadeen, oo tii horena way ku xidheen, tii dambena way la salaamo naqsadeen. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye cadowgiina waa la difaacay oo waa la ilaaliyey oo ummaddii meel looga soo dhaca ma laha, salaadiina waa la ogeeyey, cibaadadii jamiciina waa la ilaaliyey. Qolana waxay haleeshay fadiilata takbiir, qolana fadiilata tasliim. Labada qoloba jamcii way haleeleen, laakiin qolada hore fadliga Allahu akbar bay soo gaadheen, qolada dambena fadliga Allah assalaamu calaykum bay soo gaadheen. Marka waxaad arkaysaa salaada iyo derajada ay leedahay iyo sida qaybaheeda kala duwan loogu dadaalayo. Fawaa'idka xagga dambe aynu ku arki insha Allah. Kayfiyadaasi waa mid. Habka labaadna waxa weeye in la tukadaba ragcad ragcad, oo imaamku laba ragcadood buu tukanaya, iyaguna ragcad ragcad bay tukanayaan. Qolada hore mid bay la tukanayaan, kuwa labaadna mid bay la tukanayaan. Middaasina waa salaada jihaadkuna hal ragcad way noqotaa. Kayfiyada saddexaad waxa weeye cadowgu inuu xagga qiblada jiro, mar bay la wada xidhanayaan. Marka la sujuudayo ayuu safka dambe istaagayaa, cadowga ilaalinaya, gaadh bay haynayaan iyagoo hubka sita, sidanuu Ilaahay sheegayo. Salaadna waa lagu jiraa, hubkiina waa la sitaa, qorigii baa keebka la hayaa. Safkii horaa la sujuudaya, markay soo toosaan buu safkii labaadna sujuudaya. Gaabkaa udhexeeyana Ilaahay baa ogolaaday, waana taqdiim iyo ta'khiirna way samaynayaan. Qolada waa lala wada xidhanayaa baynu koow. Marka lala wada xidho waa lala wada rukuucaya imaamkii, waa lala soo wada toosaya. Halkii laga wada sujuudi lahaa ayuu safka hore la sujuudayaa imaamka, safkii labaadna wuu taagnaanaya. Markaa waxaa soo kacaya safkii hore iyo imaamkii baa istaagaya, kolkaasuu safkii dambena sujuudaya. Ragcadda labaadna way isbedelayaanoo.
Safkii horena dib uu u dhaqaaqaya, ka hore ka dambena horu usoo dhaqaaqaya. Waa la isbedelaya ragcadda labaadna si qolaba maray ula sujuuddo imaamka. Waa cadaaladdii baa la ilaalinaya iyo ajrigii iyo ku-xigiddii imaamka. Labadaa kayfiyadood, waxaa saddex kayfiyadood, waa saddex hab baynu sheegnay. Ka ugu cajiibsana hadda suuro gelayaana waxa weeye ta la ydhaa kayfama amkana, fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushanba tukada. Kayfama amkan waa si kastoo suuragala. Waa iminka dee waa waxaa loogu jecel yahay cid urursanba. Cadowgu wakhtiyada uu yahay cadow mid wanaagsan oo isdiyaariya waxa weeye markuu ururaba. Idan markaa waa in la ilaaliyaa wax kastoo urura. Qolo waliba halkooday difaaca dhufayska kaga jirayaan, gaadiidka ku dagaalamayaan, nin waliba halkiisuu ku tukanaya. Ila salaamada iyo badbaadada qofka muuminkaabaa wax weyna. Taasuu Ilaahay ka hadlay. Markaas hababkii loo tukanayey mid ka mida bay aayaddu inoo sheegtay, oo marka uu cadowgu dhinaca qiblada ahayn xigo weeye, waa markay suuro geli karayso in la ururo. Laakiin haddii sida imika aanay suuro gelayninba in la ururo, macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba halkooday ku tukanayaan, saa aynu sheegnay. Waa adiga arko, cirkaa la iska tooganayaa, baddaa la iska tooganayaa, dayax gacmeed baa ayaa ku hagaya, hubkaa uu ashucaacu hogaaminayo ayaa la isku isticmaalaya. Marka waxay kalifaysaa inaa laba qof iyo saddex qof toona la isu geyn, salaamadii iyo badbaadada si loo ilaaliyo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, markaad asxaabta dhex joogto, Nebi Maxamedow, ama imaamkii muslimiinta hogaaminaya ee salaada aada u oogto, salaaddii in la ogaa waa laga maarmaana, lagama tegaye, faltaqum daa'ifatu minhum macak, qolaha kula xidheen, waliya'khuduu aslixatahum, hubkiina way qaadanayaan, hubkii iyo qorigii iyo rasaastii iyo leeba wixii baa la sitaa, oo waxaa lagu talagelayaa adigoo ku jira salaaddii inu cadowku soo weeraro oo aad ku ridi karto. Faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, kolkay sujuudaan, macnaha ragcad kula tukadaan, xaggiinna dambe ha tagaan oo ha iska baxaan. Ragcadda labaadna ama deg deg bay u dhammaystirayaan ama sii socodkay ku dhammaystirayaan. Marka waxay galeen safkii hore, dhufayskiiyo difaaci, imaamkiina halkaasuu keligii joogaa. Waa markaan imaamka laftiisa khatar looga baqayn iyo in cidlo laga helo ee aamin uu yahay. Walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, ha qaateen feejignaantooda iyo hubkooda. Macnaha ha noqdeen dad maskaxdooda, quluubtooda, indhahooda intuba ay shaqaynayaan oo dareenkoodu sarreeyo, ila qofka muuminka aimaha qof warara. Wadda aladiina kafaruu falyusalluu maha wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum. Gaaladii baa jeclaaday inaad ka qaafil noqotaan oo iska ilowdaan oo halmaantaan hubkiinna iyo alaabtiinna aa ku dagaalamaysaan. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, mar keliya ay idinsoo weeraraan. Waa si ay ku fikirayeen, hal mar un baynu jac ku siin doonaayo aynu qabqaban doonaa. Sirtaasaa Ilahay uu sheegay, qulubtu ka warramay. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan, haddii dhibaata ay idin haysato. Dhibaatadaas waa maxay? Min madar aw kuntum mardaa, roob baa jira, dee cadowgu roobkaba wuu u diidayaa in hubka qaado, adigina ma qaadi karays. Ama bukaan baa jira, taa dembi idinkama haysta. An tadacuu aslixatakum, inaad hubkiina dhigta. Inaad hubka dhigto dembi ma aha haddaad bugto ama roob jiro ama aanay duruufta kuu saamaxaynin, dabcan khatartii cadowgana laga aamin yahay ama aanu wax ku yeelaynayn. Wakhuduu xidrakum, feejignaantiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ilaahay gaalada wuxuu diyaariyey cadaab dulleeya. Adduunyada wuxuu ku dulaynayaa gacmaha mu'miniinta iyo aafaadka kala duwane uu ku ridayo, aakhirana cadaabkii u diyaariyuu ku dullaynaya. Idaa waxaynu ka arkaynaa aayaadkaas oo inoo muuqanaya qofka mu'minkahay wuxuu ku raaligelinayaa Ilaahay bimuraaqamati alcadow, cadowga ka cadhaysiintiisa, siduu Ilaahay uga cadhaysiinayaba hadduu cadowga raaligeliyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa risquka yascaa ilayka kamaa tascaa ilayk kamaa tascaa ilayhi faajmil alab. Arsaaqadaadu way ku daba cararaysa sidaad adiguba u daba cararayso. Haddaba gobonnimada ilaaliyo, si wanaagsan u raadi. Ila waa kan Ilaahay baa ballan qaaday aayaadka saynu ku arkayno.
Hadday niyadaadu wanaagsan tahay, waqaca alajru wasalta alghaaya am la. Wixii aad doonaysa ama gaadh ama ha gaadhinoo, hadday niyadaadu wanaagsan tahay, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku ballan qaaday, waad heli doontaa abaalka Alle subxaana wa tacaala. Mustafaadaadka waxaa ka mid ah asalaatu silatu bayna alcabdi wa rabbih, laa taqbalu alqatca maa daama alcaql. Salaadu waa xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, marnaba kuma habboona inuu xidhiidhkaasi go'o inta caqligu joogo. Waayo xaaladda ugu adag waa goorma? Waa markuu qofku sakaraadka yahay, ama xabaddu ay dhacayso, ama uu aada u dhiban yahay barafka iyo bacadka dhexdiisa qofkuu safrayuu soconayo. Saddexda xaaladoodba salaad yaan la daynin baa layihi. Marka mid halkan iska fadhiyo oo muruqyo waaweyn oo caafimaad qabo sheekaynaya inuu daayo, dembiila weeye. Waa xidhiidhka adig iyo Ilaahay sukiin haya subxaana wa tacaala. Marka yuu kaa go'ayn wakhtiyadaad ugu baahantahayna wakhtigan dagaalka iyo bukaanka. Laa tasduqi almuxaarib waqad kashafa can quluubihim rabu alcaalamiin. Gaalaynu ishayna ma rumaysanayno, maadaam sidan Ilaahay qalbigiisa uu inaga warramayo. Gaalkii wuxuu doonay, gaalkii wuxuu ku fikiraya, gaalkii wuxuu yeelaya, qalbigiisibaa Ilaahay inooga warramay. Oo dee waa kaa leh, wadda aladiina kafaruu buu Ilahay leeyay, kuwii gaalada ahaa waxay jecel yihiin inaa hub ka dhigtaan. Marka anaa idiin sheegay, ha aaminin inay ishaysaan. Almurabbi naajix qariibu min annaas, murshidan, mucalliman, musaxixan. Hogaamiyaha horumarka leh ee hoggaankiisa ku guulaysanaya waa ka dadkiisa ka agdhow ee aan ka fogeyn, ee hanuuninaya, ee waxbaraya, waxay kharibaan nasaxaya. Waxaa laga fahmayaa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, markaad asxaabta dhex taagantay Nebi Maxamedow, dagaal baa dhacayo, xabad baa dhacayso, weerar baa lagu jiraa, markaasaa la leeyahy markaad adigu dhex joogto taliska iyo meelaha madaxtooyada iskaga hadh lama odhanin, adaaba dhex taagan baaba leeyahy. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jumicuu calaa imaamin waaxidin liijtimaaci alkalima. Dagaalkii oo adag baa la yidhi ummaddii imaam keliya ha ku ururaan. Haddee waa la kari karayay labadan kooxood in la idhaha qolo waliba imaam ha yeeshaan, soo maaha. Intaa waxaa la ilaalinayaa urursanaanta ummadda. Urursanaantaasaanu cadowgu arkaya oo kaga haybadaysanaya, cisigooduna ku jira iyo jamcu qiimuhu leeyna arag. Alghaflatu can waaqici alcaduwi tuctiihi fursa. Cadowga inaad xaaladiisa ka dhacdo oo aada u feejignaan weydo, isagunbaad jaanis siisa, adaa cidhbaha isgoynaya. Qofka caqliga badane fariidka ahi ama ummadda had iyo jeer feejigani waa kuwa cadowgu halkuu wax marinaya ogsoon. Khuduu xidrakum buu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala, feejignaantiina qaata. Maantana waa innagaa bustaha isku laabanay. Ya'muru alislaamu ahlah biakhdi alxiitati walxadar wa cadami ilqaa'i الnafsi cala alkhatar. Intaanaad horta cid waxyeelin, islaamku wuxuu ku barayaa, waa nidaamka militariga eh, in horta naftaada aada badbaadiso. Waxaa ka horeeya horta inaad gaalka disho inaad naftaada badbaadiso. Khuduu xidrakum sababta loo leeyahay, khatar horta naftaada ha ku ridi. Haddii naftaadii khatar aad ku rido ood adigii meesha ka baxdo, cadowgiina aanad waxba yeelin, waa khasaare. Waxaa la doonaya naftaadana inaad badbaadiso, cadowgana adhaxda ka jebiso. Waa waxyaabaha nidaamka uu militarigu leeyahay kuwa ugu horeeya weeye. Mustafaadaadkaasina waxyaabaha aynu ka qaadanayno wey casharka. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah. Alxamdu lilah wاthanaau lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faidaa qadaytum asalaa, marka salaada dhammaystirtaane salaaddii tukataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinka oo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum idinkoo dhinaciinna u jiifa. Faida dma'nantum, marka aa xasishaane deganaansho heshaan iyo nabadgelyo, fa aqiimu asalaa, salaada ooga. Ina asalaata, salaaddii, kaanat waxay noqotay cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey dushooda, kitaaban mid lagu waajibiyey, mawquutan oo wakhti leh.
Walaa tahinuu, ha ka tamar daraanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada is haystaan inaad raadsataan oo daba gashaan, taa ha ka gaabinina. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad damqanaysaan, haddaad tihiin kuwa damqanaya dagaalka daraaddii iyo dhib idin gaadhay, fa innahum ya'lamuuna, gaaladu waxay u damqanayaan, kamaa ta'lamuuna, idinkuba sidaa u damqanaysaan. Waxaad la dheer tihiin watarjuuna min allah, Ilaahay waxaa ka sugaysaan maa laa yarjuuna, waxaana Ilaahay ka sugaynin iyagu. Wa kaana allaahu caliiman xakiiman, Ilaahay baa ahaaday mid cilmi badan oo xikmadda leh. Innaa anzalnaa ilayk, annagu waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow alkitaaba, Qur'aanka, bilxaq, soo dejin dhab ah oo baadil ka fog yahay, litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala saarto, bimaa araaka allah, wixii Ilaahay uu ku aragsiiyey ama uu ku fahamsiiyey ama uu ku tusiyey. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniina, kuwa wax isweydaarinaya ee khiyaamada badan, khasiiman, mid u doodaya. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday ghafuuran, kii dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista. Labada arrimood isagaa laga helaa. Waxaad arkaysaa miisaanka iyo mansilada iyo darajaday leedahay salaadu daraaddeed. Xaaladihii adadkaabaa Ilaahay uu ku celcelinaya salaaddii ha ka tegina, ha ka tegina, ha ka tegina. Xaaladda adag buu qofku ugu baahi badan yahay xidhiidhka adaga Ilaahay uu la leeyay subxaana wa tacaala salaada ah, iyo inuu Ilaahay khaatumada ku waafajiyo. Markuu Ilaahay qofka khayr la doono, istacmalahu buu Nebigu leeyahay, camalunbuu waafajiyaa. Maxay tahay bay asxaabtu leeyihin istacmalahu? Camal saalixa buu waafajiyaa, naftu kaga qaadaa isagoo camalkii saalixaa wada. Marka adoo tukanaya inay xabaddu kugu dhacdo, naftu kaa baxdaa la doonaya. Haddaad bukaan tahayna adigoo tukanaya ama sujuudsan ama rukuucsan inay kaa tagto, oo xaaladdaa u wanaagsan lagugu soo gebagabeeyey khaatumadaa fiican. Salaada marka aad dhammaystirataan dikrigii sii wada, dikriguna yuu kala joogsanin xaalad kasta, sara jooga, fadhiga iyo jiifka. Marka idminaanu yimaade la dego ee cabsidii laga baxo, cibaadadii miyaa la daynaya? Waa la cagafidsanaya miyaa? Maya. Fa aqiimu salaa, salaada oga. Wakhtigaasaaba loo miyirsadayo, loo caga dhigtayoo, loo nafisayoo, loo farbaxay. Ilaahay wuu sababay, wuxuu uhi salaadu waa waajib wakhti leh oo saaran dadka alla yaqaanka ah, waajib wakhti leh oo saaran mu'miniinta. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Shuruudaheedana waxaa ka mid ah in wakhtigeeda la tukado. Salaad walbana wakhtiga ay leedahay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo inta udhaxaysa Malakul Jibriil buu Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed oo tusiyey calayhim asalaatu wasalaam. Saasuu Ilahay u adkeeyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniin. Iimaan baa ayaa hagaya qofka. Iimaan la-aantuna waxay keentaa inuu qofku salaadda iska daayo. Iimaankuna wuxuu keenaa qofku inuu salaada ilaaliyo. Kitaaban bimacnaa maktuuban, waa mafruudan mu'aqatan, waqti leh. Guubaabadii markuu Ilaahay ka hadlay cibaadada uu dadka ku guubaabinaya oo dhab ahaanna ata cadowga laga adkaado, ayaa wuxuu ku xigsiiyey guubaabadii muuqatay ee maadiga ahaydee farsamo ee cadowga lagula dagaalamayo. Wuxuu ihi walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, qola is haysaana inaa raadsataan oo daba gashaan oo weerartaan oo kaga horaysaan, inaba wahanyuu idinkaga dhici. Wahanku waa tamardarada ku timaada dadka dareenkooda iyo moralkooda iyo diyaargarowgooda, taasi idinku dhicin. Si cajiiba Ilaahay ummadda ula hadlo, waa gubaabo la yaab leh. Haddaa idinku damqanaysaan, hadda iyaguna waxay u damqanayaan sidaa idinku u damqanaysaan, laakiin waxaa jira waxaa haysataan waxaanay haysan, oo si aynu horeba usoo sheegnay guul iyo gobonnimo iyo abaalmarin Ilaahay, taa ma hayaan iyagu. Waayahay, markuu Ilaahay ka hadlay islaaxii khaarijigahaa, in debadda la hagaajiyo oo cadowga gaashaan adag laga dhigto iyo awood iimaanu hagayo, ee uu ka soo hadlay islaaxii shaksiga ahaa iyo qofku naftiisa siduu u wanaajinayo, xidhiidhka Alla u adkaynayo, Buu ka hadlayaa islaaxii ijtimaacigaha, xidhiidhkii bulsha ay ku hagaagi lahayd ama ummadi ay ku xidhiidhkooda wixii hagaajin lahaa oo cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, cadowguna wuu kaa adkaanaya, ummadduna iskuma duubnaanayso, ifsaad baa isu baxaya, wax islaax iyo wanaag la ydhaha ma jiro. Idan marka aayaadkan soo socdaa waxay ka hadlayaan oy soo bandhigayaan xukumka iyo cadaaladda inuu ku salaysan yahay islaamka. Aayadahani waxay ku soo degeen kolay sida daahirkooda aynu ka arkayno, iyagoo dee caam ahoo cid walba khuseynaya, had walbana lagu dhaqmayo, qallooc ka yimid dadka qaarkood iyo nebigoo si qalloocan wax loogu sheegay ayaa Ilaahay uu toosinayaayo uu leeyahay mafhuumkaas arrintaas sidaa aad u fahamtay maaha, waa sidaa, saasay ku saxantay, sidaa ha yeelin, sidaana yeel. Culamaau tafsiir qaarkoodna maraajicdooda waxa ay ku qoraan qisadaas, qisay ku qoraan, qaarkoodna ay daciif ka dhigaan, ragga qaarkoodna ay yidhahdaan waa xasan, oo Albaniya oo kale wuxuu ku jira ragga xasanka ku tilmaamaya mukharijiinta markaa mucaasiriinta ah. Waa qisatu Bani Ubayriq, qisada la idhaahdo. Niman ilmo Ubayriq la odhan jiray baa jirayoo Madiine deganaan jiray, magacyo saddexa bay lahaanoo isku eg: Bishri, Bushayr, Mubashir. Nimankaasi usrad ama qoys yaro kakan bay ahaayeen, waxbay yaro qaadqaadi jireen, dadkan yaro qalqaaliga wax qaadqaada ayay ahaayeen. Sina waxbaa loogu yaro tuhmi jiray munaafiqnimo iyo iimaan daciifnimo iyo wax. Mara nin asxaabiyahoo Rifaacat bnu Zayd la yidhaahdo xaafaddiisii habeen habeenada ka mida u dhaceen, hub iyo raashin bay ka qaateen. Inaanu adeeruyo asxaabiyahoo Qataatatu bnu Nucmaan la odhanayey ayuu diro, wuxu uhi war hubkii iyo raashinkii ma hayne, balbaadi doon. Oday iska weyna uu ahaa. Haddii la raadiyeyna nimankii baa lagu tuhmay, iyana dad kale ay ku riixeen. Warkii iyagiibuu isugu soo ururay reer Ubayriq inay alaabtii qaateen. Markii ay ogaadeen in nebigii ashkatadii ay gaadhay ee Qataata uu gaadhsiiyey, ee uhi qoladaasaan wax ku tuhmaynaaye, bal hubkuu nooga keena, raashinkaaba iska qaateene, arrintii uu nebiga gaadhsiiyey, ayaguna xoogaa kaartaa bay sameeyeenoo qolay direen asxaabta wanaagsan ka midoo waxay idhaahdeen, dee waxaana lagu sheegay ma qabnee, bal nebiga u sheega. Qoladiina nebigii bay u tegeenoo waxay idhahdeen, nimanka reer Ubayriq waxaan laga sheegay wax saxa maaha, rasuul Allah, waa niman iska wanaagsan, waxaanama qabaan. Qataatihii soo ashkatooday buu nebigu u yeedho, wuxu uhi warniyo nimanka waxaanaad ka sheegtay odayaal waaweyn baa ii sheegay inaanay sax ahayn, nimanka waad ku ciirtay. Qataatana madaxuu qabsado, adeerkii buu tego, wuxu uhi arrinkii uu inagu qalloocsamay, cawaj buu inoogu dhacay buu. Qataatana madaxuu qabsado, wuxu uhi wallahu lmustacaan, sidii Nebi Yacquub yihi wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Wuu iska fadhiistay. Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn ba aayadahan istaba socda ayuu soo dejiyo ilaa nebiga lagu canaananayo calayhi salaatu wasalaam, iyagiina lagu fashilinayo. Warkii markii uu caddaaday, hubkii nebigaa loo keenay, odaygii baa loo celiyey. Isna wuxuu ihi waa jihaadkan ku sadaqaystay, kol hadduu Ilaahay anigii ii rumeeyey oo la ibari yeelay, waa sadaqa buu. Qataatana wuxuu leey adeerka iimaankiisa waabaan ka shakisanaaye, markaasaan ku qancay inuu iimaankiisu qawiye. Reer Ubayriqna way kala yaaceen. Mid ka mid ahoo gabay iyo wax tirin jiray meelaha ma ku tegey, waa kii Xasaan gabayga ka daba tiriyey, gabadhii u tegey, iyadiina ay alaabtii bannaanka ugu daadisay lahayd gabaygii Xasaan ayaad iga daba keentay. Almuhim, qisadaana waa la sheegaa, laakiin sidaa aynu horeba u xusnay, wax laysyaro weydaariyuu Ilaahay toosiyey. Dad been sheegayna Ilaahay waa fashiliyey, kuwii runta sheegayeyna waa xoojiyey. Markaa had iyo jeer waxa buhtaanka la ydhaha been abuuradka Ilaahay uma dulqaato subxaana wa tacaala, deg deg buu beeniyaa. Aayaadkan markaa Ilaahay uu soo dejiyey waxaa usoo horeysa inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Toos buu Ilahay ulahaa, kitaabkan waxaan kugu soo dejiyey si dadka aada ugu kala xukunto, Nebi Maxamedow, xaquu Ilaahay ku tusiyey. Kuwa khaa'iniintana ha u doodin, khaa'iniinta ha u doodin, saasaa Ilaahay u leeyahy. Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa wixii lagu sheegay adiguna aada sii gudbisay, dembiga Ilaahay uu dhaafa, u naxariistaa. Haddaynu aayaadka hore iyo kuwan bayse soo raacino, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karno, Waxaynu dib ugu noqonaynaa faidaa qadaytum asalaa fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Salaada oo la oogo, la tukado, la dhammaystiro, laga baxo, laa yacnii dalika tarka silati billaahi ilaa silatin ukhraa. Ma sheegaysa haddaad salaadda iyo masaajidka arrinkiisa dhammayso in xidhiidhka Ilaahay aada furto, ma sheegayso. Xidhiidhka Ilaahay ilbiriqsi kama maarantid, adaa u baahan. Markaad masaajidka ka baxdo ee aada suuqa tagto ee aada meheradda tagto ee aada xafiiska tagto ee aada qoyska iyo caa'iladda iyo carruurta u tagto, dikrigu ha kuu socdo. Asila baynaka wa bayna Allah laa tastaxiqu alqadc. Inaad goyso xidhiidhkaaga iyo ka Ilaahay ma mudna. Waxaaba lagu yihi isla taag oo la fadhiiso oo la jiifso. Marka xidhiidh cajiiba weeye xidhiidhkaad Ilaahay la leeday, ma mudna in wax kale lagu doorsado. Tashriicu salawaati biawqaatin yurabbi lmuslima cala anidaami wa diqati almawaaciid. Salaadahan shantaa wakhtiyadan laynoo sameeyey waxay ka turjumayaan qofka islaamku wuxuu barayaa nidaamka iyo inuu ballamaha si xeel dheer u ilaaliyo. Qofka shanta salaadood ilaaliyo waa lagu talageli karaa ballantiisa. Hadduu salaadaha googooyo, adna waxba ha la ballamin. Kol hadduu Ilaahay u jaray, adna wuu kuu jaray. Marka nidaamka salaad waliba waxay leedahay wakti lagu talagalo ka horeeya oo xamaamka la galo oo lasoo tooso, dharka la xidho oo la diyaar garoobo oo masaajidka laysa soo taago ka horba. Qofkaasi markaa nidaamkaasaa loo barayaa. Nidaamka maanta muslimka loogu faano salaadoodu ka muuqanaya iyo cibaadooyinkooda. Mujaahidiinta Ilaahay wuxuu faray bisalaati wa mudaawamati dikri, wadalika cawnan cala athabaat. Dadka jihaadaya Ilaahay wuxuu uhi salaada iyo dikrigoo joogtaysaan. Ogaada labadaa maxaa looga jeedaa? Waxay kaa saacidayaan cala athabaati amaama alcaduw, in cadowga hortiisa aada xejisato oonaad cararin. Haddaad salaada xejiso oo aad dikriga xejisood nafta intaa ku adkayso ood kaga guulaysato, difaacana waad adkaysan doonta. Haddaad wardiga kari weyda iyo ragcadaha, xabadahana kari maysid, waayo naftii maad muquunin, cadowna muquunin kari maysid. Naftaadood muquunisaabaa ka horeeya cadowgaad muquuniso. Marka cala habaat, sugnaanshahay kaa caawinaysa salaada la yidhi ilaali iyo dikrigu. Almuxaaribuuna tajmacuhum alaalaam wa tufariquhum alaamaal, fahal yakuunu ahlu lbaaili asbara min ahli alxaq? Nimankan gaalada aalaamtu way kulminaysaa iyo damqashada, laakiin aamaal kulminaysaa ma jirto. Ididiilo kuma kulmaane, midba waxbuu ku fikiraya. Inagu aamaasheennu way iswaafaqsantao Ilaahay raalli noqoshiisa iyo jannadiisa iyo guushiisaynu doonaynaa. Mana mudnoo, ma habboona iyadoo ahlulbaatilku ay sabrayaan ahlulxaqu inay sabri kari waayaan. Waa nacasnimada, iska ilaaliya buu Ilahay leeyay. Kii ahlulbaatilka hadduu sabrayo oo damqashadii uu xamilay, adigoo ahlulxaqi seed u sabri kari weydaa oo Ilaahay ka sugaya wuxuu ku ballan qaaday? Low istaxdarnaa maa lanaa cinda Allah lahaana calayna kulu maa nashcuru aw maa nulaaqiih. Haddaynu sawir buuxo ka qaadanno wuxuu Ilaahay inoo diyaariyey oo aynu ku qanacsannahay, waxa inoo fududaanaya waxa ina damqaya jidhka iyo nafta iyo ehelka waxa damqanaya waynu xamilaynaa si dhaba haddaynu ugu qanacsannahay wuxuu Ilaahay inoo ballan qaaday inaynu helayno. Manhaj alambiyaa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam. Manhajka rusushu waxa weeye markay wax xukumayaan inay cadaaladda wax ku xukumaan, kana durkaan dadka inay dheefsiiyaan. Waa kaa Ilaahay le dadka ku kala xukun sharciga oo cid ha u eexanin, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Wa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam, inaad cid u dheefsiiso oo aad dhinaciisa u qalloocsato iska ilaali. Sharciga Ilaahay iyo sida uu yahay inaad u hirgeliso wey. Saasaa nabiga la faray, innaguna aynu ku amrannahay. Albucd walaa budda min albucdi can almujaamala, waa in laga durkaa wax la qariyo oo xaqii in la qariyo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waxay si cad u hor joogsanaysaa aayaddu ninka looyarka ah ama wakiilu dacwaha ah ciduu arkaya baatil iyo gardarro inay ku doodayso inuu wakiilu noqdo. Qofka waa inuu waraysto looyarku. Waa iska badantahay maanta, dad badan baa looyarnimada ku shaqaysta iyo wakiilu dacwa.
Ama qof kastoo dacweeya wakiilu noqon kara. Markaad waraysato eed ku qanacdo waxyaabaha uu ku doodayaa inuu xaqdarro yahay, qanci. Waxaad leedahay waxa aad wadaa ma lihid, taa heli maysid, xaquma lihid, raalli ahow, iska daa. Hadduu ku idhaahdo maya sidaa iigu wadnaa, anigu kuugu wadi maayo, nabaday, inaad ka dhaqaajiso wey. Laakiin inaad tidhaahdo aniga ayaa marsiin doone intaa isii, haddaad ii kordhiso waan sii kordhinayaa sidaad waxu heli lahayd, waa taa Ilaahay uu diido. Khaa'in baad adiguna tahay, maadaamaad khasiim iyo mid u doodaya tahay khaa'inka, adiguna khaa'in baad tahay. Waa arrin waajiba, waa xaaraan qof baadil ku doodaya, ama looyar u noqo, ama reerkiina ha ahaado, ama ehelkaaga ha ahaado, ama suldaan iyo caaqiloo hawo, inaad garab gashaa waa xaaraan. Inaad tidhaahdo waatuu nebigu ka hadlay markuu lahaa gacanta qabo qofkaa, iskaga joogdhaadeer. Daraasad baad samaynaysaa, baxhi iyo baadhitaan baad samaynaysaa, xaquma lihidee ka joogso wey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxa u habboon qofka wax xukumaya an yastakfira qabla alxukmi dalaban liltawfiiq wa bacda alxukmi dalaban lijabri taqsiir. Marka aad wax xukumayso ka hor Ilaahay istikfaar weydiiso, dembi dhaaf, si uu ku waafajiyo xaqa iyo sawaabka. Markaad xukunka dhammaysana Ilaahay istikfaar weydiiso si uu ku waafajiyo, si uu kaaga saxo wixii aad qalloocisay ee aanad u kasin. Dabcan waa litaqsiir waliljabri. Marka istikfaartu qabla alxukmina way noqotaa, bacda alxukmina way noqotaa. Ilaahay baa xukunkii nebiga la faray wuxuu daba dhigay wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuura raxiima. Adigoo ku qanacsan sharciga inay sidaa tahay, adiga oo aan waxba khiyaamaynaynin, haddana istikfaarta ka hor iyo kadibba ogow. Marka horena Ilaahay waafaji, marka dambena Ilaahay iga aqbal. Waa sidan markaynu salaada tukanno ama soomka dhammayno ama xajka dhammayno, astakfirullaahi baa layna faraya, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marna waa Alla waafaji, marna Ilaahay ii sax wixii iga naaftee iga nuqsaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacaysay mararka qaarkood ijtihaad iyo ra'yigiisa inuu isticmaalo? Haabay leeyihin culimadu. Wixii markaa nas aanu u haynin iyo daliil, ra'yigiisa wuu isticmaali karaya iyo ijtihaad. Wixii aanu markaa daliil u haynin, waa kaa Ilaahay yihi bimaa araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku aragsiiyo. Wixii Ilaahay uu ku aragsiiyo waad ka ijtihaadi, waanaad ka dadaali doontaa, siday kula noqotaa baanaad ku xukumay. Waa masale khilaafiya, laakiin culimada in badanoo ka midi waa qabaan. Waxaas arrimahaasina waa waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka aynu soo dhaafnay inoo markaa aynu inoo muuqanaya. Wallahu subxaana wa tacala.